Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Somaliland hadda waa tan oho nagama dheera. Hal shay waa laga fulin waaye mise maaha? Hal shay waa laga fulin waaye. Limaada?
Mukhtaar Robow oo kashifay sababta Shabaab ay weeraro uga fulin waayeen Somaliland. Hadalka Abu Mansuur oo cirka kusii shareeray khilaafka Soomaaliya iyo Somaliland xilli jawaabta Muuse Biixi la sugayo. Ra-iisul Wasaare Xamse war cusub ka soo saaray weerarkii lagu hoobtay ee Hotel Xayaat iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Mukhtaar Robow ayaa kashifay sababta Al-Shabaab ay weerar uga fulin waayeen Somaliland iyo sababaha ka dambeysa arrintaasi. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo la xiriira Al-Shabaab kadib weerarkii xoogganaa oo ay ku qaadeen dhismaha Hoteelka Xayaat. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa soo hadal qaaday arrin xasaasi ah oo ku aadan sababta keentay in kooxdan ay weeraro uga fulin waayeen deegaanada maamulka Somaliland. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in reer Somaliland ay muujiyeen midnimo, ayna ka wada shaqeeyeen amnigooda iyo horumarkooda, isaga oo ku baaqay in sidaas oo kalena ay sameeyaan shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya dowladooda federaalka ah. Sidoo kale wuxuu xusay haddii qof waliba xogta uu hayo la wadaago laamaha amniga, kadibna la qaado tallaabo ka hortag ah, in laga guuleysan karo kooxda Al-Shabaab. Waa miisaal baa idiin sheegayaa, Somaliland waa tanaa, nagama dheera. Hal shay waa laga fulin waayey sabab dadka isku duuban, kan geeljiraha ah iyo kan ganacsiga ah iyo maamada guriga joogta, qof walba waxa uu arko oo dareen geliyo ayuu soo sheegayaa, waxba waa laga sameyn waayey, ayuu yidhi Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Waxaa kaloo intaas uu kusii daray in la sameyn karo dadaalka ay sameeyeen reer Somaliland iyada oo la muujinayo midnimo si la isaga difaaco Al-Shabaab. Intaas iyo ka badan waa la sameyn karaa marka hore midnimada in la soo ceshado si loo wajaho waxaa meesha ka jira, ayuu yidhi Abu Mansuur. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo Al-Shabaab ay dhowaan weerar ku bilowday qaraxyo, islamarkaana qaatay saacado badan ay ku qaadeen Hoteelka Xayaat ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana Sheekh Mukhtaar Robow uu ka hadlay arrintaasi xilli weerarkaas lasoo gabagabeeyey. Waxaana la sheegay in Robow uu markan bilaabay weerarka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo in uu daba bilaabay ka hadalka afkaartiisa ku aadan kooxdii uu hore ugu tirsanaa ee uu ka gaaray darajada hogaamiye ku-xigeenka labaad ee kooxdaasi. Waxaana arrintan ay mar kale muujinaysaa in Somaliland uu farta ku fiiqay ay bannaan kusoo saareyso fashil weyn oo la xiriira in ay suurtagal tahay in Abu Mansuur hadalkiisa uula jeedo inay jirto wada shaqayn hoose oo ka dhexeysa Somaliland iyo Al-Shabaab, isaga oo sheegay in kasokow midnimada haddana ay jiraan rag u dhashay Somaliland oo in muddo ah ka bardagaalamayay kooxda Al-Shabaab ee ku xoogan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hadalka Mukhtaar Robow ayaa durbo abuuray shaki iyo hadalhayn weyn oo la xiriirta in kooxdaas Somaliland weli aysan ka fulin weerarada Muqdisho ee ka geystaan oo kale, taasoo dad badanna shaki weyn gelisay sababaha Al-Shabaab ay Somaliland weeraro uga fulin karin oo keliya kusoo koobay howlgalladooda iyo weeraradooda gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo deegaanada kale ee koonfurta, taasoo ah midda shakiga iyo hadalhaynta weyn abuurtay. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuurna markii ugu horreysay uu si cad uga hadlay. Waxaana hadda arrintan ay u muuqataa in wadaadka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo hadda ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya uu si toosa markan u gudagalay dagaalka fikirka ah ee uu markii hore loo xilsaaray in Al-Shabaab dhanka fikir ahaan uu kala dagaalamo, isagoo wacyigelinaya dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Mukhtaar Robow ma uusan qarsan qorshaha Al-Shabaab ee Somaliland iyo sababaha keentay inaysan weerar ka fulin karin, wuxuuna si cad u sheegay in ay jirto isku xirnaansho shacabka ah iyo ciidamada, iyo inay jirto cabsi Shabaab ku riixaysa inaysan weerar ka fulin karin deegaanada Somaliland, maadaama uu sheegay in ragga ugu sarreeya ururkaas intooda badan ay kasoo jeedaan.
Deegaanada maamulka Somaliland, waa sida hadalka uu dhigay. Waxaana uu Mansuur uu markan u muuqdaa in uu qarxiyey dagaal culus iyo mid siyaasadeed oo ka dhex taagnaa muddooyinkii dambeba Somaliland iyo Soomaaliya. Hadalka uu Mansuur ayaana cirka kusii shareeray khilaafka Soomaaliya iyo Somaliland, xilli si weyn isha loogu hayo jawaabta laga sugayo Muuse Biixi. Hadalkii ka soo yeeray wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sii fogeynayaa wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee la filayay in dib loo bilaabo, iyadoo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ah ay aaminsan yihiin in hadalkan uu yahay mid abuuri kara xasarad iyo buuq siyaasadeed oo ka dhex qarxa Soomaaliya iyo Somaliland, mar kalena fashilin kara wadahadaladii socday ee labada dhinac. Waxaana hadda isha lagu hayaa oo la sugayaa keliya jawaabta Muuse Biixi uu ka bixin doono hadalka wasiir Abu Mansuur iyo sababaha amniga ee ku heleen maamulkaasi oo Shabaab ay ugu dhiiran laayihiin in ay weeraro iyo qaraxyo ka fuliyaan gudaha maamulka Somaliland, xilli wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland marka la filay in dib loo ambaqaado, maadaama isbeddel maamul uu ka dhacay gudaha dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa war culus ka soo saaray weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay hoteelka Xayaat ee gudaha magaalada Muqdisho, isagoo qaatay go'aan culus. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa isbitaalada lagu daweynayay dadkii ku dhaawacmay ku booqday weerarkii Al-Shabaab ee ku qaaday hoteelka Xayaat ee gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee dadka dhaawacmay ka dhageystay maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalada Erdogan iyo Madiina. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhaawacyada culus ee aan dalka waxba looga qaban karin ay dowladdu u qaadi doonto waddanka dibaddiisa, isagoo intaa raaciyey in sidoo kale ay dowladdu qaadayso bukaano kale oo isbitaalada horey ugu jiray. Waxa uu ballan qaaday in dowladdu ay isla xisaabtamayso islamarkaana ay qaadayso mas-uuliyadda wixii dhacay oo lala xisaabtami doono cid walba oo howsheeda gudan weysay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa u mahad celiyey ciidamada Soomaaliyeed ee naftooda u huray in ay soo badbaadiyaan shacabka oo uu sheegay inay yihiin mujaahidiin dhab ah. Waxa uu tacsi u diray eheladii iyo qoysaskii dadkii ku shahiiday weerarkaasi, isaga oo Alle uga baryay inuu naxariistii janno siiyo kuwa dhaawacmay. Sidoo kale, wasiirka amniga Maxamed Axmed Doodisho ayaa saxaafadda kula hadlay hoteelka Xayaat oo muddo 2 cisho ay ka dhex dagaalamayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa ballan qaaday in xukuumadda Soomaaliya ay si rasmi ah u qaadan doonto doorkeeda badbaadinta dadka Soomaaliyeed iyo hantidooda, islamarkaana qiimeyn lagu sameyn doono khasaarihii ka dhashay weerarkaasi. Waxa uu sheegay in dhibkan uu gaaray guri kasta oo Soomaaliyeed, islamarkaana ay xukuumad diyaar u tahay inay qaadato mas-uuliyadda dhab ah oo lagu wajahayo amniga. Wasiir Doodishe ayaa uga dambeyntii u ammaanay ciidamada amniga si aada, isaga oo sheegay in dadaal ay ku bixiyeen inay badbaadiyaan dadka. Sidoo kalena wuxuu tacsiiyey dadkii ku waxyeeloobay weerarkaasi oo muddo saacado badan ah qaatay in lasoo gabagabeeyo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.